Hadduu soo noqdo, Burcaa go'aysa oo Hargeysaa go'aysa oo Berberaa go'aysa oo ciidankii baa kala yaacaya, Muuse Firdhiyuu noqonaya.
Hadduu Muuse soo noqdo ma dhici maayo, laakiin waddanka waxaa waddanku dib unbuu qalalaa soo gelaya.
Haddii mar labaad ina Biixi soo noqdo, anigu waxaan aaminsanahay inay dhici karto colaado intan ka sii badani.
Maanta Burcay ka dhici doonta hadduu soo noqdo.
Oo hadduu soo noqdo, dee madaxweynaheenu imika wuuna haystaa oo dee cirka wax kama soo dhicin, laakiin waxaan ogahay in dalku uu isbeddel u baahan yahay, ummaddu way daalan tahay.
Markaa waxaan leenahay doorashooyinkaa soconaya ee dhacaya, insha Allah waan soo dhawaynaynaa. Waxaana leeyahay Madaxweyne Muuse, wakhtigaagu waa dhammaaday, soo noqo dambe maya, soo noqo dambe maya. Waxaa la soo noqod la idhaahdo dambe Muuse ma jiraan. Muuse waa dhammaaday, wakhtigiisa waa dhammaaday. Muuse dal mata hadduu soo noqdo, Burcaa go'aysa oo Hargeysaa go'aysa oo Berberaa go'aysa oo ciidankii baa kala yaacaya, Muuse Firdhiyuu noqonaya. Waa ciidankii qarankee dhammaaya loo dhiibay ayuu qaawiyey. Laascaanood baa imika dowlad kale ka jirta oo shalayta Somaliland ahayd, maanta Burcay ka dhici doonta hadduu soo noqdo. Markaa wasalaamu calaykum. Waxaan leeyahay Muuse, war wakhtigaaga dhammaaya, baalka iska wareeji.
Wallaahi inaadan anigu horta anigu aad iyo aad waxaan u jecelahay horta arrintaa waan soo dhoweynayaa doorashada la qabanayo. Waxaanan doonayaa inaynu dimuqraatiyad baynu ku caanamaalle inay dimuqraatiyaddaasi socoto. Waxaanase laakiin kula talin lahaa Somaliland inuu isbeddel dhaco, waayo waxaynu u baahannahay isbeddel dhaqaale, waxaynu u baahannahay isbeddel siyaasadeed, waxaynu u baahannahay isbeddel maxaanku idhahdayey nabadeed. Marka madaxweynuhu dee wakhtiguu soo qaatay, laakiin cid kale inuu jaanis siiyo dhaqaalaynu u baahanay. Dalkayna waa kastaa imika baryahan dambe dalkaynu dib buu usii socday. Marka inaynu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba adduunka la jaan qaadno ayaa fiican isbeddel dhaco.
Haddii mar labaad ina Biixi soo noqdo, anigu waxaan aaminsanahay inay dhici karto colaado intan ka sii badani iyo dhibaatooyin intan ka sii badan iyo aafooyin, waayo imika aynu aragnay intuu hayey iyo muddaduu hayey ayaynu aragnay caqabadaha ka taagan waddanka iyo dhacdooyinka ka dhacayda, xigaal badan oo isnacay, dalkiiyo kala googo'ay, meel kastoo dhibaata ka taagantay. Hadduu mar labaad soo noqdona waxay la tahay inay aafo intaa ka sii badani dhacayso.
Hadduu Muuse soo noqdo, waxa dhacaya horta dee Ilaahay baa oga, annagu Ilaahay ma nihin. Waxa dhici kara dee waddanku wuxuu u baahan yahay dee wax cusub, dee madaxweynuhu dee isagu madaxweyne hore u ahaa, dee madaxweyne cusub baa loo baahan yahay dee iyo wax firfircooni cusub dee. Aduu waxaan odhan karaa un dee waa baari dee daray baa loo baahan yahay niyo. Waxa dhacayana Ilaahay baa oga, annagu Ilaahay dee ma nihin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu saxeexay doorashadii. Bulshada reer Somalilandna waxaanu leenahay, mar hadduu saxeexay madaxweynuhu inuu ku dhawaaqay doorashadii, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Dadkana waxaanu leenahay u diyaargarooba si nabadgelyaa inaynu ku qaadanno doorashadii. Waxna dhici maayaana, dalku sidaa uu nabadda u yahay waa nabad u ahaanaya.
Waxaan leeyahay hadduu madaxweynuhu soo noqdo uu soo laba jeer celiyo doniyo dadku waana ku wada qanacsanayba Muuse inuu soo noqdo inaade waana lagu qanacsanayn, lagu qanacsanaado ma xumee. Waxaan leenahay waddanku inuu isbeddel ku dhaco. Somaliland baa qirqiir gashay, waad aragtaan sooshi baa nagu soo dhowaatay, waad aragtaa ciidankii ACC halkan kale waad aragtaan.
In badan baynu muran iyo qarshajac iyo dhib ku soo jiray, Ilaahay waynaga dulqaaday. Madaxweynaha waan ku mahadsan yahay saa u dedejiyey xeerkaas. Nin baa lagu yidhi islaantii si wacan baa loo aasay. Wuxuu yidhi waa haddii axanku raacaa, waa haddii axanku raacaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, si aad xeerka u dedejisay habsame u socodkiisana ku dadaal oo hadhow wax carqalada haynagu keeni. Hadduu Muuse soo noqdo horta waxba dhici maayo, waad Ilaahay dee dhib waynu ka magan gelaynaa, laakiin dalku wuxuu u baahan yahay dhiig cusub oo lagu shubo iyo hoggaan cusub oo qabta. Isbeddel baanu u baahannahay haddaanu nahay bulshada Somaliland, isbeddel baanu u baahannahay. Wixii laga maarmi waayaana dee waa wax loo dul qaadan doono wey. Oo hadduu soo noqdo dee madaxweynaheenu imika wuuna haystaa oo dee cirka wax kama soo dhicin, laakiin waxaan ogahay in dalku uu isbeddel u baahan yahay, ummaddu way daalan tahay, isbeddelna way baahantay. Annagu waxaanu taageersannahay isbeddelka haddii aanu nahay shacbiga gobolka Togdheer.
Madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Shacab.